Timi halkaan waa idin salaamaynaa, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta, aad baad ugu mahadsantihiin. Saxaafaddana sidoo kalean salaamaynaa. Wixii war ahaa oo ku saabsanaa imaatinkayaga halkaan, Senator Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore oo xubin ka ah wafdigana ka mid ah oo naga soo horreeyey maalmo, ayaa idiin sheegay. Wax intaa ka baxsan oo hadda aan ku dari karno oo badani ma jiraan. Intaa idiin sheegay weeye. Waxaan u soconnaa la tashi. Halka xukuumad cusub baa la dhisay, madaxweynea la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, golo baarlamaan baa la doortay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa dadkaan wakiilka ka ahayn oo xagga aan wakiilka ugaga ahayn dowladda federaalka, baarlamaanka aqalka sare aan wakiilka uga ahayn weeye. Marka wax dabiici ah weeye, maanta waa bilaabanaysaa, laakiin wax dabiici ah bay noqonaysaa inaanu si joogto ah isugu nimaadno, isu waranno, talo kala qaadanno, xaggaa waxa ka jira aanu la socodsiino, halka waxa ka jira iyo sida fikirku yahay iyo xaaladda guud inaanu war ka helno, inaanu annagoo isku xog ah oo hal bog wada akhriyayna oo isku hal siyaasad fulinayna inaanu labadii meelood kala joogno, si joogtaa xidhiirku sidaa u ahaado weeye danta ugu weyn aanu u nimi. Wixii khilaafaad ahaa oo jiray, wixii caqabada ahaa oo jiray, madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa idiin faahfaahiyey. Kuwaas baanu doonaynaa inaanu si balballaaran aanu isaga aragno xukuumadda cusub. Waxaan idiin sheegayaa 2 sanaa dhammaaday hadda muddadii aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal, madaxweyne ka soo bilo, xukuumad, labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba. Ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sidee loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax ku waxaynaynaa, ma qaab cusub baynu samaynaynaa? Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo, lagu heshiiyo. Markii lagu heshiiyo, maalintaa laga bilaabo waddadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa oo shaqo u baahan maalin walba in la qabto ah, in la jeexo bay noqonaysaa. Su-aashu waxa weeye, haddaynaan islaba baxayn oo wax tala aba meel inooga ool, waxa aynu samayn doonona inoo caddayn, hadda waad arki karaysaan in madmadow jiro oo ay u baahan tahay si deg dega in wax laysaga yimaado. Waxaa kaleeto madaxweynuhu ku celceliyey, dalkanu wuxuu ku dhisan yahay federaal. Federaalka macnihiisuna waxa weeye laba heer oo awoodeed baa jira, dowlado xubno ka ah oo wax isku darsaday, waxay isku darsadeenna ay yihiin xukuumadda federaalka ah iyo baarlamaanka labada aqal ah oo heer qaran ah. Waxay gooni u leeyihiinna haddee waa la yaqaano, waa waxay gooni u leeyihiin. Baarlamaankiisi buu leeyahay, madaxweynihiisi iyo xukuumaddiisi buu leeyahay, golayaashiisii garsoorkuu leeyahay, oo qolo walba goonideeda u leedahay u maamulayso. Tii marka dhexdhexaad, tii la wadaagay oo u dhaxaysay qaranka iyo kuwii wadaagay marka xiriirkoodii kala go'o, 6 bilood hadda ku dhowaad waayahay intuu kala maqan yahay, haddaanu ka badnayn. Hadduu kala go'o oo wada shaqayntii meesha ka baxdo, qaranku sidee ku taagnaanaya? Marka federaal buuba ahay, see ku taagnaanaya? Qoladaasna halkeeday jihaday u socoto ugu soconaysaa, qoladaa dhexena jihaday u socotay u soconaysaa. Wax isla jira maaha. Marka qarankii waa dhaawacan yahay. Wixii aanu anagu darisnay oo guddoomiye markaas guddoomiyihii guddiga welina waa noo yahay Cabdiraxmaan, inaanu dhex gallo oo baarno oo wixii dhacay oo ka dhaxeeyay meel laysugu keeno oo laysugu keenay oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay hor yaaleen, waxay ahayd tallaabada ku xigta inta laysu yimaado, meel deg deg laysugu yimaado. Waxaa dhibaatooyinka oo laysla arkay oo labada heerba ay isla qireen, aqalkuna garwadeenka ka yahay, in laysaga yimaado oo la fadhiisto.
Oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, heshiisuu meesha ka dhaco, wada shaqayntii dib loo iclaamiyo inay meesheedii ka bilaabatay, lana qeexo meeshaynu u soconno, jidka loo socdo wuxuu noqonaya, xag amni dhis hadday tahay, xag dhaqaale ka wada hadal hadday tahay, xag cafin dayma hadday tahay, xag dimuqraadiyeyn iyo federaaleyn hadday tahay, xag doorashooyin hadday tahay. Waxyaabaha madaxweynuhu carabka ku dhiftay arrimo waaweyn oo aad iyo aad iyo aad u culus weeye. Qaran dhismaya oo dagaal sokeeye ka soo baxay inay ka dhacaan waqtigaa hadda wax loo baahnaa maaha. Inaysaan dhicin inaynu ka shaqayno kuwa kaleeto oo laga hortago. Halkan waxaanu kaleeto u kuurgalaynaa xaaladda ka jirta, mid amni hadday tahay, mid dhaqaale hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, waraysi inaanu la yeelano dowladda iyo hay'adda sharci dejinta labadaba, xog aanu kala qaadano, tala aanu ku kala tagno. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, madaxweynahana hadda ku wargelinayna, aqalku wuxuu soo diraya oo soo baxaya guddiyaanu leenahay. Guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta aqalka sare wuxuu bilaabayaa safar uu ku marayo dowladaha xubnaha ka ah oo dhan. Puntland buuna ka bilaabaya. Waxaa laga yaabaa inuu nagu soo gaaro muddada aanu joogno, waxaa laga yaabaa markaanu dhammaysano inay yimaadaan. Waxay u socdaan shaqadoodii, xilkoodii dastuuriga ahaa oo aqalku u wakiishay. Guddi haddaad maqashano, annagu waa ogtihiin, waxaanu ka koobannahay lix aag buu ka kooban yahay aqalka: Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaas oo degaanba oo laga soo doortay baa guddi walbina ka kooban yahay oo isugu jira. Marka waa qarankii oo dhan cid masalaysa baa imanaysa. Hadda annagu waxaanu nahay reer Puntland, waajibkuna inuu yidhaa si joogto ah inaanu u nimaadno, wadatashina u jiro. Annaga hadda go'aansanay inaanu nimaadno. Waxaa dastuuriyan naloogu leeyahay in halka nalooga yeero oo xukuumaddu noo yeedho, madaxweynuhu noo yeero, oo noogu yeero wadatashi, oo noogu yeero hawl uu noo dirayo. Marka hawlahaasaanu u nimi. Waxaa xubnaha halka maraya waxay ku kala jiraan guddiyo kala duwan bay kulligood ku kala jiraan. Annaga oo ma garanaysaa aqalkii mathilaya, guddiga arrimaha gudaha ayay Siciido ka mid tahay. Guddoomiye ku-xigeen buu wuxuu ka yahay guddiga khayraadka dabiiciga ah oo meesha ugu culus oo khilaafku ku jiro oo aan laga heshiin, qaranku ka heshiin, ayna tahay in laga heshiiyo, dastuurkuna uusan dhammaystirmahayn haddaan qodobada halkaa ku jira oo dib loo dhigay, Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo, Addis Ababa, Nairobi, oo dastuurkaas qabyo ahaan ugu jira, guddiga loo xil saarana aysaan shaqadiisa ahayn. Guddigaas qodobadaas waxaa iska leh in siyaasiyan qaranku ka heshiiyo marka hore, markaa loo dhiibo wax lagu heshiiyey oo ay qaabkii sharciga ahayd dastuurka ku soo baxdo. Ay wakiil xubin buu ka yahay Maxamuud, waana guddoomiye ku-xigeenkii weeye. Mahdi, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur, waxa uu ka mid yahay guddiga ugu xasaasisan aqalka, waa guddiga xeer hoosaadka iyo shaqaynta sharciga inuu ku shaqeeyo aqalku oo la xidhiidha hay'adaha sharci dejinta oo dhanna ayuu wuxuu ka yahay xubin wax ku oola. Hadda isagaa matilayay maalmahan, isagaa u fadhiya guddiga oo hawsha waday, maaragtay, guddoomiyihii oo maqan dartiis oo ku maqnaa jiro, ku-xigeenkii oo meel kale hawl ugu maqnaa, isagaa marka hadda wuxuu ahaa mas'uulka wada hawshaas. Xubnihii kale aaway baad isweydiin karaa. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan. Qaar badan bannaanka ayay ku maqnaayeen, dad jiro ku maqan. Waxaan idiin sheegaynaa Senator Botan Barre oo nin oday ah waa xanuunsan yahay. Botan xanuun buu nooga haray. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaana qorshuhu yahay in dibadda uu aado, dibadda loo qaado xanuunkaa dartiis. Laakiin intayadii kaleeto ama hanagu soo biireen ama hanaga daba yimaadeen, halka kan weeye ballankayagu inaanu Hawshaas sidaas u gudagallo. Waxaan rabaa inaan xubnaha kale iyaga laftooda wixii ay ku diri karayaan inaan u gudbiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.